Haddaad doonayso kursigaa inaad kasoo kacdo, halkan aad timaado, waa inaad kursigaa kasoo tagto. There is no way halkaan aad u fadhiyi karayso, halkan aad soo istaagi karayso, ma dhici karayso. Halka adigoo fadhiyana halkan soo istaagto. Bimacnaa waxa weeye, meesha aad doonaysid totally maa circle-ka ku jirtid, daa'iradan aad ku jirtid, wax wal oo aad doonayso dhanka kale ka jirtaa daa'irada goobadan circle-kan aad ku jirto. Marka mar haddii goobadan aad ku jirto ay xagga wax kale ka jiraan, tan waa inaad ka baxdo. Tan sidoo looga baxana aad bay u adagtay. Waa waxaan la qabsanay, waa noloshii caadiga ahayd, waa saaxiibadii, waa sheekadii caadiga ahayd, waa telefoonadii lasa geliyey, waa ciyaarihii la daawanayey, waa Facebook lasaga jiray. It's entertaining, aad bay u wanaagsan tahay, laakiin ma dhaqaaqi karaysid halkan. Intaad ka dhaqaaqdo halkaa ma gaadhi karaysid ilaa aad kan ka tagto. Maamaha aad u qurux badan haddaa inaan tilmaamay baa jirta. Soomaalidu waxay odhan jirtay, "Hawl baa hawl looga tagaa." Labada hawl iskuma qaban karaysid. Hawshan adigoo ku jira mid ka wanaagsan baad jamatay, you have to inaad ka dhaqaaqdid tan hataa u tagtid. Barti yaqaan bari uma korodho. Meeshan aad joogto haddaad doonaysid ma tegi kartid. Qolyahan waxay yidhahdaan, haddaad u baahan tahay to go up, you have to give up. Waa inaad wax ka tagto. Commitmentigu waa 100%, 99% ma noqdo. Wax hadday kaa go'an tahay, way kaa go'an tahay. Waxaan aad u sheekeysanaynay pilotka labadii maalmood ee ugu dambeysay. Ninka successkiisa waxaan ku qiyaas erey un baan ku cabiri karaya, waa persistence, dhabar adayg, dhabar adayg, dhabar adayg. Inta jeeruu yidhi noloshu waxay u baahan tahay dhabar adayg, dhabar adayg. Eeg, dareenkana inuu qofku dib isaga laabto circle-kii uu ku jiray markay xooluhu ku yaro adkaadaan. Saami baa malaas fiican u garan arrintaas. Markay dib markuu soo yaro baxo, circle ka soo baxo, dareenka cid waliba way wadaagtaa inay dib u laabato, tirahdo, "Wallahi waxan maxaa kugu watay? Ma iska joogtid ya, ma iska joogtid?" Waxaa laga yaabaa markii la qabanqaabinayo programkan caqabadihii tusaale hadday caqabado ka hor yimaadeen, waxaa dhici karaysay ama u badan tahay dhici karaysa in mararka qaarkood rajadan ba halkan dhabar adag inay halkan kusoo gaadhay, oo marar badan dhici karaysa in la yidhi, "Warniyow, caqabadahan nagu horgudban maan iska daynaba hawsha, maxaaba nagu wataba maanta?" Laakiin quruxdan baan kusoo gabagabaysanayna, soo ma? Maasha Allah. Marka maxaan uga jeedaa, you have to inaad waxay u baahan tahay dhabar adayg. Nin baa u yimi, nin hantiilo u yimi oo Bishaar oo kale ah, wiil dhalinyaro ah.
Nin meesha la yaraa arta miya?
Uu yimi, wuxuu ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan noqdo qof hantiilaa sidaadoo kale, hantiilaan rabaa inaan noqdo." Wuxuu yidhi, "Hantiil ma aragtaa noqotaa? Maal heblaayo xaggaa isugu kaya keen." Meeshii baa la isugu yimi, xeeb baa u dhoweyd, gacantuu qabtay. Adigu waad iga dheertahay, laakiin aniga gaba meel. Gacantuu qabtay, waa kaxeeyey, biyihii buu lugaha la galay. Inankii waa yaabay, wuxuu leeyahay, "Anigu hanti baan rabay, baddan maxaad igala soo dontay? Ina kici," buu yidhi. Adigu gacantii buu qabtay, ninka xoog weynna waa ahaa, inanka ina yarna waa ahaa. Biyihii buu la galay, canqooyaday u istaageen, jilbahay u istaageen, miskahay u istaageen. Halkaa marka halkaa u marayso ayuu intuu qoorta qabto biyaha u gelinaya madaxa, markaasuu ka soo saaraya. Wiilkii waa qaylinaya, wuu ku celinaya. Markuu nafta u yaabo wiilkii qayliye, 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 uu leeyahay, "Markeed biyaha madaxa kula jirtay, waxa keliya u baahnayd waa maxay? Neef, inaad neefsadaan u baahnaa," buu leeyahay. Markaasuu leeyahay, "Neefta sidaad ugu baahnayd, marka aad ugu baahato inaad hantiilo noqoto, markaa un baad gaadhi karaysaa." Commitmentigu waa kaa markaa commitment. Marka arrintana dareenkan aan ku laabta halkaase, dareenkana marka aad ka yara baxdo commitmentiga, marka la timaado, tiraado tallaabaan qaadaya oo tallaabo qaado, soo laabadkan way jirtaa, waa la wada dareemaa. Eeg, qof kastoo championa inuu quusto uu ku sigtay, qof kastoo madaxweyne u tartamay, madaxweynayaasha maanta la wada yaqaano, intaasoo jeer ayay ku guuldaraysteen. Ku guuldaraysten lama oran, waa guulaysteen, laakiin isku dayadaa way u shaqayn weyday. Qof kastoo ganacsada ah waad uu dareemay dareenka, bale iska daa ambiyada xitaa dareentay. Nabillahi Yunus calayhi salaam markii qoomkiisi maqli waayey, waa iskaga tegey. Nabillahi Nuux, yaa Rab, muxuu aayaddii soo qabo, "Inii dacawtu qawmii leylan wanahaara falam yazidhum ducaai ilaa firaara." Ya rasuul Ilaahayow, reerkan markaan kasoo laala hadalkaygu wuxuu waa sii fogeynayaa un. Nabi Maxamed salawatu rabbi salam marka xaaladihii ugu adkaa, duruuftii ugu adkayd, Ilaahay subxaana wa tacaala dhiirigelin buu u sameynaya. Markuu kasoo bureequu diraya, markuu kasoo kaxaynaya, wuxuu keenayaa Quds. Ambiyadoo dhan baa la daba faylinaya, tuji baa la leeyahay, waxaa la dareensiinaya, subxaan Allah, yani waa la qaadayaa, fowqa sabca samaawaat baa la geynayaa. Intaas kale waa dhiirigelin wey, waa dhiirigelin. Eeg, maxaan uga jeedaa marka ambiyada xitaa dareenta dareenkana inuu qofku waxan mas-uuliyaddan saaran iyo meeshan uu doonayo iyo hadafkan, marka waa la wada dareemaa, laakiin fiirad persistent.
Fikraddaad dhiraandhirin jirtee daaxaddaba joogtay, halgan dhaba adigoo galay oo u soo dhididay inaad goolka dhalisiyo inaad dhimato mooyaane, inaad meel dhexe kaga hadhaa waa dhabcaalnimo.